Waana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobo xasaasi ayaana qeybtan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasina waxaa qaybi ka Puntland xilligani xaq ayay u leedahay inay gebi ahaanba xirato xuduudaheeda, waana tillaabo xilligani muujinaysa inay Puntland ka fogaanayso dagaalo ay la gasho ee maamulada dariskala iyo sidoo kale cid kasta ee xilligan isku dayeysa inay kusoo duusha Puntland waa inay isweyn iskaga difaacdaa. Sidaasi waxaa tiri xildhibaanada ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Si cad ayana u sheegtay in qorshaha duulaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dhankay Puntland ay tahay tillaabo aan xilligani marnaba laga aqbali karin gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo halkaasi ka sameeyey saacadihii ugu dambeeyey hubka dhigis lagu sameeyey qaar ka mida maleeshiyaadkii ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland, maamulka ee xilligani Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyagana wacdi ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin xoogan saacadaha soo socda. Yay tahay cidda la filaya in xilligani laga farabaroojin doono hubka iyo sidoo kale ee gadiidka dagaal ay gacanta ku hayaan? Wararkii ugu dambeeyey xaalka Gaalkacyana waanu dul istaagi doonaa. Wakiilada xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir oo afkaa furtay kadib markii gebi ahaanba si weyn looga soo ceyrsaday goobihii codbixinta, sidoo kalena tacadiye xoogani loo geystay, qaarkood xabsiga loo taxaabay, qaarna xilligani si weyn fariimahan jabada loogu jeediyey. Halkee ka jirtaa jahawareerka ka taagan deegaanada Galmudug? Reer Galmudugse xilligani ma aaminsan yihiin in xisbiga Towfiiq iyo sidoo kale xisbiga Sincad iyo kan GSP ay yihiin saddex xisbi oo u baratamaya, sidoo kalena kala jiidanaya codadka deegaanada Galmudug? Reer Galmudugse xilligani ma u arkaan in wuxuuba ay isku yihiin xisbiga GSP iyo sidoo kale inay xisbiyadani kale yihiin qolada durbaanka u tubaysay xisbiga GSP? Xog biyo kama dhibcaan oo arrintaasi la xiriirta iyo sidoo kale dhaqaalaha la gaarsiiyey kooxaha xilligani sida weyn ugu cabiraya xisbiga GSP iyo sidoo kale reer Galmudug oo iyagu ku jaawareersan doorashadana u qaba inay tahay mid cadaalada iyo sidoo kale arrimo kale oo kala duwan oo xilligani daha gadaashiisa ka socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland xaq ayay u leedahay inay gebi ahaanba xirato xuduudaheeda, cid kastoo kusoo duusho inay iska difaacdana waa arrin si weyn xilligan reer Puntland ay xaq ugu leeyihiin. Sidaasi waxaa tidhi xildhibaan Muna Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxay sheegtay maamulka Galmudug inuusanba xilligani haysan sharciyad, uusan ahayn maamul buuxiyey sharciyadii, iyadoona si toosa u sheegtay weerar dhanka afkaana ku qaaday maamulka Galmudug, sheegtayna Galmudug inay tahay gobol iyo bar, dastuurka Soomaaliyana uu qorayo laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqon karaan. Qorshaha Galmudug loo dhisayay dhanka kale daha ka qaday. Waa tan xildhibaan Diyaano oo arrintaasi ka hadlaysa.
Horta Galmudug maamul goboleed buuxa maaha sida dastuurku qabo. Dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo in ka badan, waynu ognahay. Shuruudda laba gobol iyo in ka badan ciddaan buuxin xeerkii waa ku xadgudubtay iyo xadkii Soomaaliya u yaalay. Intaan noolahay xaqaan ku adimayaa, qola aanu hamdaynayo xaqdarro ku taageerayaana gaal iyo islaam maba dhici doontaba. Waxa weeye xuduudaha Puntland xaq bay u leedahay xuduudaheeda inay xidhato, lagu yahay iska difaacdana xaq bay u leedahay. Duulaan annagu haddaan ku soconno ummad islaameed oo dulmiyayna inaan iska qabanno, isxakamayna xaq baynu u leenahay oo xaq baa laynoogu leeyahay. Laakiin naftaada inaad adigu difaacato iyo cirdigaaga iyo maalkaaga waajib muqadasa bay kugu taho diinaya. Marka hadda waxaa socda xuduuda waa soo dhaaftay, xarbi eheli buu bilaabay. Xarbi eheliga inaan iska dhicinaa waajib ah oo Xasan geedna isaga xiro. Anigu halkaa u dhaafi maayo, waa mahadsanti.
Xildhibaan Muna Diyaano waxay ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waxay sheegtay horta waa midda koowaade Puntland inaysan Galmudug ahayn maamul dhammaystiran iyo sidoo kale sharciyad iyo dastuur toona inaysan ku qotimin. Waana sax Muna Diyaano siday ka dhawaajisay, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol wixii ka badan inay maamul goboleed noqon karaan, laakiin Galmudug waa hal gobol iyo bar. Arrintaasi dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga shaqaysay, laakiin marka la fiiriyo sharciyad iyo sidoo kale baarlamaan iyo weliba dood, waa midaan xilligani marnaba sharciyada ku dhisnayn. Gobol iyo barna weeye Galmudug oo taasi Muna waxba aysan xilligani ku qarin. Sidoo kale waxay sheegtay duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay xuduudaha kasoo tillaabeen Puntland, inay xuduudaha xiratay xaq u leedahay, inay iska difaacdo cadow kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo lagu soo qaadana ay qasabta. Ciidamadii ugu tira badnaayee dowladda Soomaaliya ku daabulaysa magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ee Baraxley. Halkaa dowladda Soomaaliya waxay u diyaarinaysaa ciidamadaasi inay si weyn xilligan ugu waardiyeyso ciidamada ee la hareereeyey.
ee BSF, iyo sidoo kale haddii BSF duulaan lagu qaado, in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta Baraxli ee Galmudug ku sugan ay sheegeen iyaguna inay duulaan ka qaybi ka noqonayaan. Arrinta ayaase la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal uga riixaysa, iyo sidoo kale inuu yahay qorshe si weyn loo karkariyey inay si weyn uga shaqaynaysa dowladda xilligani Muqdisho. Waxaana sidoo kale muuqata in Madaxweyne Xasan arrimahani si siyaasadaysan xilligan uu si weyn halkaas uga wado, dhanka kalena ay si weyn uga soo horjeedaan waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, iyaguna sheegay inaysan iyagu diyaar u ahayn colaad, dhibaato iyo sidoo kale xilligani dhiig ku daata gudaha magaaladaasi. Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga hanaqaday horumar baaxad leh. Waxay kasoo kabatay dagaala sokeeyey iyo sidoo kale burbur muddo dheer daashaday. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaana si weyn ugu guuleysatay Gaalkacyo inay gebi ahaanba ka qaday qadkii cagaarnaa, iyo sidoo kale in la baray dadka walaalaha ee ku wada nool magaaladaasi inay si nabadda ku wada noolaan karaan, wada ganacsan karaan, iyo sidoo kale laba maamul oo iska garab dhisan inay ahaan karaan. Laakiin taa beddelkeeda ee si toosa waxay noqotay in magaalada Gaalkacyo ay muuqato mar kale dowladda ee xilligani Madaxweyne Xasan, oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn loogu eedeynayey tan iyo markii hogaanka Soomaaliya mar kale la wareegay Xasan, inuu bilaabay inuu colaado iyo sidoo kale dhibaatooyin ka horiyo qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya, beelo badan oo Soomaaliyeedna xilligan hubay soo haystaan, inay tahay inuu colaado xilligani ka horinayo magaalada Gaalkacyo, ee mar kalena laga cabsi qabin gudaha magaaladaasi dagaala beeleedyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhici jiray ee mar kale ka dhacaan. Dhanka kale, wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ee ka mid ah kuwii dhawaanay sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya in laamaha ammaanka Puntland hubka dhigisay ku sameeyeen. Ku dhawaada xilligan 15 askari ayaa la sheegay in hubkii lagala wareegay, iyo sidoo kale in dhanka kale la tilmaamay in saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ay sheegayaan inay xilligani wadaan qorshe ay doonayaan in hubka dhigis ku sameeyaan dhammaanba ciidamada xilligani kala duwan ee ku sugan gudaha magaaladaasi ee maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale kuwa sheegtay inay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in qorshahani yahay mid amarkeeda iyo sidoo kale arrinteeda intaba uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan. Waxaana arrintan la tilmaamaya inay tahay qorshe la doonaya in gebi ahaanba xilligani looga takhaluso haatan ee maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaase sidoo kale maamulka ee Puntland xilligan ay sheegayaan inay hubka dhigis ku samayn doonaan cid kasta oo ay soo adeegsato dowladda Soomaaliya, caqabad iyo sidoo kale dhibaatana xilligani kuwa ee bulshada ee xilligani magaalada Gaalkacyo, iyadoona fariintani ay tahay mid hanjabaada goordhowna ay direen laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo oo sheegay inaysan cidina xilligan u joojin doonin iyo sidoo kalena ay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xooggan. Halkaa bale naga gudubno qodobka ee kale ee diiradda saari doonana waxa uu yahay wakiilada xisbiga Towfiiq ee deegaanada ee Galmudug ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn xilligani looga faramaroojiyey, sidoo kalena xoog looga saaray goobihii doorashadu ay ka dhacday. Si weyn ayay noogu hor yimaadeen, waxayse banaanka keeneen xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale xaaladda xilligani doorashada deegaanada Galmudug haraysay. Waa kuwana qaar ka mid ah xubnihii wakiilada xisbiga Towfiiq oo banaanka la dhigay, cabasho xoogan xilligan u jeediyey warbaahinta. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Wakiiladii xisbiga uga shaqeynaya waxaa lagula dhaqmay fal ka baxsan sharciga. Waxaa la xiray dhowr wakiil oo ka mid a xisbiga oo joogay seejooyinkaas. Waxaa xiray ciidan iyo xisbi ka mid a xisbiyada dalka dad u adeegaya. Maysan qaban sharci, maysan ahayn. Waxaana loo adeegsaday ciidankii lagu talagalay inay amniga ka shaqeeyaan, booliiska iyo nabad sugidda. Sidoo kaleeto waxaa tacadiyada dirjila loo geystay xubno ka tirsan wakiiladeena oo aan loo joogay goobooyinkan iyo kormeerayaal aan dib uga dirnay markii aan maqalnay falal inay ka jiraan, falal maaragtay adag inay ka jiraan goobahaas. Waxaan la wadaagnay cadaymihii iyo maaragtay wixii meeshaas ka dhacay guddiga doorashada iyo madaxdii kale ee xisbiga. Waxaan halkaan ka caddaynaynaa markii aan aragnay tacadiyada kala duwan oo isugu jira xarigga, tirdilka. Hadda qayb ka mid a wakiilada waxaa ka maqan hantidii gaarkay u lahaayeen oo ay ka mid yihiin taleefamada. Waxaa qaatay ciidanka meesha ka shaqeyhayay. Ciday ahaayeen dee booliis ah, dhar booliis ay wateen, laakiin annaga ciddii u adeegayeen ma naqaano. Intaas maadaama nala geysto, waxaan caddayhaynaa inaan ka baxnay oo weliba ciidankii iyo dadkii kaleba nagu qasbeen inaan ka baxno dhammaan 26kii goobood oo tiilay degmada Cadaado iyo deegaanada ku hareeraysa. Waxaanan halkan ka caddaynaynaa natiijo kasta oo kasoo baxda seejooyinkaas annagu inaanan waxba ku lahayn. Waxaan sidoo kaleeto caddaynaynaa in halkaas ilaa iyo hadda qayb ka mid a dadkii wakiilada noo ahay lasoo wacayo, loo hanjabayo, loo cagajugleynayo. Meeshan waxaa ka dhacday doorasho ay qabteen maamulka hore deegaanka ay riminaya. Annaga iyo xisbigeennaba waxaan qaadan weynay inaan galno doorasho xal xisbi asaga uu rabay noqoto. Xisbigii aan la tartamaynay Oo ka mid ahay xisbiyada tartamay, doorasho ay gacanta ku hayaan annaku inaan galno diyaar uma nihin, mayno. Wax kasta oo kasoo baxana annaku waxaan caddaynaynaa oo aan annaku weliba afka xisbiga ku hadlayno oo degmada Cadaada caddaynaynaa, ku caddaynaynaa xisbiga, saaxiibada kaleeto ee ururada, guddiga doorashada iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaan qayb baanana ka ahayn natiijo kasta oo kasoo baxda goobtaas. Sidoo kaleeto waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba aan u caddaynaynaa doorashadii dhacday inaysan ahayn doorasho loo maray hanaan saxa. Waxaa lagu codeeyey kaarar iyo dad aan islahayn codeeyey. Waxaa codeeyey kaarar lagu sameeyey si been abuura loo sameeyey oo ay ka mid yihiin kuwii hadda uu wakiilka halkan kusoo bandhigay. Intaasoo wada jirta, annagoo ku hadlayna afka xisbiga, waxaan mar kale adkeynaynaa inaanan qayb ka ahayn natiijada ka soo baxda 26-ka goobood oo maaragtay taalla degmada Cadaado iyo deegaanada ku hareeraysan.
Soo dhawaada daawadayaal. Raggani dhallinyarada ah ee xilligan iyagu doorasho inay ka qayb qaataan iyo sidoo kale hanaan doorasho xisbi iyagu ay taageerseen ama xubin ay ka yihiin inay qaybi ka noqdaan, waa mid xilligan iyaga iyo si weyn u farxad gelinaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna u arkayeen inay tahay mid xilligan iyaga fursad u siinaysa. Shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka midana aysan fahansanayn waxa ka soconaya daha gadaashiisa. Haddii si toosa xaqiiqadan u gudagalno, xisbiga xilligan ay leeyihiin waxaa la yidhahdaa Towfiiq. Waxa hogaamiye Sheekh Shaakir, hogaamiyihii hore ee Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, iyo sidoo kale midka Sincad ee xilligan Jabiye oo isagu kasoo jeeda Puntland, ee doorashadii Puntlandna qaybi ka noqday, xilligan heer federaal loogu diiwaangeliyey. Dhallinyaradani waxaysan xilligani ka warqabin xaqiiqada iyo sidoo kale xogta daaha gadaashiisa ka socda. Dadka reer Galmudugna waa dad inta badan si weyn xilligan u wadadag. Wax badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, reer Muqdisho markay arkeen ay gebi ahaanba warbaahinta xitaa inay ka hadlaan iskaga tageen. Reer Baydhabo markay iyaguna arkeen in si weyn kaarar laga keenay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale codad aan islahayn iyo weliba waxyaaba lamidana, ay gebi ahaanba iyaguna gadood ka muujiyeen. Haddaba marka xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga waxay tahay in xisbiga uu hogaamiye Jibiye ee xilligani lagu sheegay Sincad, midka lagu sheegay inuu Sheekh Shaakir hogaamiye ee Towfiiq iyo sidoo kale GSB labadaba ay yihiin hal xisbi oo xilligani GSB laisku yidhahdo, iyo sidoo kale GSB inay kuwani u yihiin kuwa camiray. Haddii dalka xisbiye maanta ay si weyn uga baratami lahaayeen, xisbiye saxana dalka ay doorasho ka geli lahaayeen, maqeyraad waayi lahaydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo, Rooble, Saacid, Kofi. Waa la ogyahay ragga maanta loolanka siyaasadeed iyo sidoo kale cabsida siyaasadeed xilligan ku haya hogaamiyaha waqtigu ka dhamaaday Xasan. Laakiin dhallinyaradani iyo reer Galmudug intaba waxaysan ilaa iyo hadda fahmin shaxda iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdani xilligani durbaanka u sidata ee sida weyn ugu camiraysa. Madaxweyne Xasan intaasi sababta uga doorbiday Jabiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir ma ahan in Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Jabiye xilligani iyagoo Galmudug hogaankeeda ku guuleysan iyo sidoo kalena isaga loolan iyo sidoo kale culays ku keenaan. Xaggee dhaqaalaha intani oo degme lagu kaambingareeyey Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Jabiye ka keenayaan? Arrintani waa mid u baahan inay xilligani fahmaan reer Galmudug. Waxaase muuqata reer Galmudug xilligan inay xitaa fahmi waayeen wixii ay fahmeen reer Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo sidoo kale reer Muqdisho labadaba, oo xitaa markay arkeen qaabka iyo sidoo kale qorshaha u socdo ay gebi ahaanba iskaga dhaceen. Waxaad la socoteen doorashadii magaalada Baydhabo markay dhacday in Jabiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir iyo xisbiyadii kala duwanaa ee halkaasi ka baratamay ee ay gebi ahaanba qaadaceen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, in dhaqaale la siiyey, sidoo kalena lagu qanciyey inay doorashadaasi ay mar kale ee qaybi ka noqdaan, in ugu dambeyn la siiyey shakhsiyaada dhowra ee nambaro la yiri intaas ayaad ku yeelateen ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Xubnihii ay ku yeesheen baarlamanka Koonfur Galbeed oo aad u badnaa marka la fiiriyo xubnaha lagu qanciyey, markii la gaaray doorashada ku dhowaad ilaa iyo 40 xubnood ay ku yeesheen. Markii la gaaray doorashadii hogaanka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale wiilka Jawaari oo markaas isagoo isku haleynayay in dhammaanba xubnaha mucaaradku halkaasi ku leeyihiin, waa Shariif Xasan, Tawfiiq, Jabiye iyo sidoo kale dhammaan mucaaradka marka laisku daray ku dhawaad afartameeye heleen. Xilli marka kasta nambarka ee Villa Soomaaliya xubnaha taageersan ee GSB la badinayo oo 50 iyo dhowr laga dhigay, xitaa haddii kuwan iskugu shubaan si aysan saameyn ugu yeelan doorashada laguna guuleyso, ayaa haddana dhanka kale fadeexadda dhacday waxay ahayd kuwii lahaa mucaarad baan nahay, doorashadii golayaasha deegaanka ayaan kusoo baxnay, inay u codeeyeen isla Sheekh Aadan Madoobe oo ina halkaasi Jawaari wiilkii u dhalay halkaasi uu kala tegay hal cod oo qura. Away codadkii kale ee mucaaradka? War waxaani waa isku hal, haddii ahaan lahayn Tawfiiq iyo haddii ahaan lahaayeen kuwa xilligan Jabiye uu hogaaminayo Iyo sidoo kale Sincad iyo dhuliba dhammaan iyo GSB wuxuu waa isku hal. Reer Galmudug waxaa muuqata in shaxdii reer Muqdisho iyo sidoo kale reer Baydhabo ay fahmeen, ay fahmi la'yihiin kaararka iyo sidoo kale qaabka in dadka kaararka laga qaadayo, in kaarar beena lagu codeynayo, in codadku ay yihiin fake, in xilligani ay reer Galmudug aruursanayaan kaararkii laga qaaday Muqdisho iyo sidoo kale codadkii iyo magacyadii beenta ahaa. Waxaan inay fahmi la'yihiin, laakiin xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga idinla wadaagaya waxay tahay, halkana aad iga qori doontaan in markaa doorashadaasi Galmudug natiijadeeda lagu dhawaaqo aad arki doontaan Jibiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir oo ku qancay, maadaama markii horeba campaignka iyo sidoo kale qorshaha ay lahayd Villa Soomaaliya, natiijada inay raacaanna ay tahay qasab iyo sidoo kale mid aysan xilligani marnaba ka leexan karin. Xaqiiqaduna waa inta. Reer Galmudugna midda loo baahan yahay inay fahmaan waa inaysan xilligani xisbi ay isku xiijiyaan qoraxdan u istaagan aysan jirin, wuxuu inay isku yihiin GSB. Maalintii ay arkaan Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran iyo sidoo kale kuwa lamida oo waaweyn oo rag waaweyn oo magaca kule Xasan ee dalka ee xilligani doorashadiisu qayb xogan kaga qaadan kara, maalintaas inay tahay maalinta cid kasta ay mudan tahay inay taageeradeeda iyo sidoo kale aragtideeda muujiso. Laakiin waxaanu inay isku yihiin isla GSB, intaas keliya inay fahmaan. Reer Galmudug ayaa ah xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee xilligan la wadaagayno, iyagana u baahan xilligan inay fahmaan. Laakiin se waxa waa ku beri doonaa markay hambaleeyaan Jabiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir, markaas ayayna reer Galmudug ogaan doonaan xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee daa gadaashiisa waxa ka dhacay. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulantada buuxiisa.